Marka hadda waxaa isku soo aado shaki badan ka dhashay markabkii hubka la sii daayay oo ku xirtay Jabuuti iyo kulan ku dhex maray Muqdisho safiirka Turkiga iyo Suldaan Wabar oo baxsa ka ah Somaliland iyo hanjabaada muddooyinka dambe kasoo yaray qolyahan Xasan Sheikh, hanjabaadaasoo ku wajahneed gobolka Awdal, ayagoona ujeedkoodu yahay gobolkaasi.
Raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii la iska celin lahaa ayaa la rabaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo golaha wakiilada Somaliland si wada jira ama si isku mid ah ayay uga hadleen kulankan Muqdisho ku dhex maray safiirka Turkiga iyo Wabarkan hadda hanjabaya Turkidu dhex fadhiyaan. Haddii marka hore Turkida kula socdeen qolyahan Xasan Sheikh colaad ka dhacda gobolka Awdal iyo haddii aysan kula soconba, hadda way ku qasban yihiin inay ka hortagaan dhagar kasta qolyahan Xasan Sheikh ay u maleegayaan gobolkaasi, sababtoo ah iska daa dagaal ka dhaca gobolkaasi, haddii ay ka dhacaan rabshado in lagu baajiyo ama looga hortago bandhig military ay ku sameyn lahaayeen Berbera ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda. Waa kana saa ka sheekeyn doona Xamse Warfaa waxyaabihii baajiye dholatuskaas inay ka mid ahaayeen colaadii iyo dagaalkii ee Laascaanood, waana loogu talagalay, waana fuusto ay soo riixeen Ilhaan Cumar iyo tiimkeedii ka agdhowaa xukuumaddii Biden, Xamse Warfaan oo ka ahaa la taliye.
In markii dagaalkii Gooja Cadda uu jiray in xukuumaddu ay soo saartay in dagaalkaas la joojiyo, Madaxweyne Muuse Biixi lagu dhiirigeliyey inuu ciidamada ka soo saaro. Laakiin markay taasi jirtay, waxaa sidoo kale garab socday in xukuumadda Somaliland aanu calaaqaad toosa la lahayn, in aan maaragtay aanu kala shaqaynaynay in calaaqaad maaragtay portiga Berbero kale wada hadal iyo howlo meel fiican maraya baa jira. Waxaa igu maqaalaha xukuumaddu hadda inay soo celin doonto, xukuumadda Trump hadda inay arrintaas soo celin doonto oo berigii halka loo geliyey dagaalkii iyo khilaafkii markaa taagnaa loo geliyey.
Dee labadii sannadood ee lasoo dhaafay baarlamaankii hore waxay yidhaahdeen mushaharba maanaan qaadan jirin. Dee ninka Dhulbahanta gurigiisii buu joogaaye, kan kale sidee buu ku joogay?
Bismillah, saaxiib beel, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabe mawduucagana caaway. Madaxweyne Cirro, hogaamiyaha ruuxiga Jamhuuriyadda Somaliland, markiisii ugu horreysay maanta wuxuu booqday 8da bilood ama 9ka bilood uu muddaxileedkani madaxtinimada uu joogo. Wuxuu booqday xarunta gobolka Togdheer Burco. Shalay iyo daraadna madaxweynaha wuxuu ku sugnaa Berbera. Haddaba safarkiisana madaxweynaha hadalhayn badan wuxuu ku dhashay muuqaalkani hadda idiin muuqda. Inan yar ayaa kusoo carari doonta xagga madaxweynaha inay ku dhegeysta, waxayna u muuqata inantaasi inay soo fasaxeen ilaalada madaxweynaha ku sugnayd dhanka bidix. Indhaha amni marka lagu eego muuqaalkan oo mid halistiisa wata, hadday rabaan ilaaladaasi inantana kusoo fasaxaan codsi, inay soo fasaxaanba ayaaba brotocool ahaanba qalad ah.
Waan tagay madaxweynaha, soo salaamay. Waa shicirteeda ma soo koobi karo. De waxay ga dhigantay inaan jannadii joogaba. Waxaasoo reer Burcaa maanta la iskugu soo wada bannaan baxay, maanta la iskugu soo bannaan baxay. Anubaa madaxweynaha ka salaamay oo ku cararay. Lixdii madaxweyne la soo dhafay waa madaxweynihii koowaad garas aan salaamo. Ciidanku waan ka dhex baxay dee wixii oo dhan waan ka dhex baxay. Dee waxay iga celiyeen madaxweynaha.
Aan dib kuu celiya, dhacdadan oo kale waxay dhacday 18-ka Mey, markaasoo mid ka mid ah ardayda qaybta ka ahayd munaasabadda 18-ka Mey uu ku soo cararay dhanka madaxweynaha, heer uu soo gaarayba goobtii madaxweynaha uu fadhiyey. Waa sax, madaxweynaha way jecel yihiin shacabkiisa, wayna doorteen, cadowna kuma aha. Markiise dhacdooyinkan lagu eego indho amni, waxaa ka muuqata securityka madaxweynaha gaabis aad u fara badan. Wax kastaa dhici kara. Reer Xamarku waxay yidhaahdaan shar ku tasho, kheyr waxba kaama dhimee. Sidaan la wada socno, maanta waxay taagantahay Somaliland isgoos aad u halis badan. Isgooskaas halista badan waxaa muhiima in looga tallaabo si miirqaba ah. Cidda is hayaan Somaliland ma ahan Soomaalida ay ka adkaayeen ayaga iyo awoyaashooda. Ee Soomaalidaas maanta waxay soo karaysteen wadamo waaweyn. Sanadka hore haddaa ogeed in laga hahayay Somaliland qabaa'ilo Jiibiya, Sawaaqroon, Biciidyahan, Wambar Weyn, Daaweyne. Maanta cidda is hayaan Somaliland waa wadamo waaweyn, subarbaawara, Jeenayskii, Turkiyadii, Masaaridii iyo qaar kaloo fara badan oo soo karaysteen qolyahani Soomaalida Soomaaliya. Marka waxaa la doonaya waddamadaas waaweyn dhagartooda in laga feejignaado. Bartamihii bishii hore maamulka Puntland waxaa gacanta u galay markab huba oo sharci darra ah oo laga lahaa Muqdisho. Hubkaas ha noqdo mid aan lahaayeen ciidamada Turkida ama ha noqdona hubkaas mid aan lahaayeen ciidamada maamulka Xasan Sheekh. Hubkaasi waxaa laga lahaa Muqdisho. Sida laga soo xogtana saraakiil ka tirsan maamulka Puntland waxay sheegeen hubkaasi ujeedkiisu inuu ahaa in laga dejiyo xeebaha bari gobolka Bari Boosaaso iyo xeebaha Sanaag. Hubkaasna loogu talagalay in lagu hubeeyo maleeshiyaadka khatarta ku ah amniga Puntland iyo Somaliland.
Waa sida ay hadalka u dhigeen. Markii dambena hubkaas waxaa soo fargeliyey oo si hoose u xaliyey Turkida, ayagana Turkida kasoo fardaamiyey qolyahan Puntland markabkaasi hubka. Markii laga reebo hub ay kala degeen markabkaasi maleeshiyaadkii markii horeba markabkaasi kasoo qafaashay badweynta biyaha. Markabkaana markay sii daayeen qolyahana Puntland, meeshii laga reebo markabkaasi inuu jihaysto dhanka Muqdisho ma aadin, wuxuu soo aaday jihada dhanka Jabuuti, halkaasuu ku sugnaa markabkaasi hubka sida labadii cisho ugu dambeysay. Marka hadda waxaa isku soo aaday oo shaki badan ka dhashay markabkii hubka la sii daayay oo ku xirtay Jabuuti iyo kulan ku dhex maray Muqdisho safiirka Turkiga iyo Suldaan Wabar oo baxsta ka ah Somaliland, iyo hanjabaada muddooyinka dambe kasoo yeeray qolyahan Xasan Sheekh, hanjabaadaasoo ku wajahneed gobolka Awdal, ayagoona ujeedkoodu yahay gobolkaasi inay ka abuuraan xaalado lamid ah ama colaado lamid ah colaadaha hadda 3 sano ugu dambeysay ka taagan qaybo ka mid ah bariga Somaliland. Colaadaasna waxay qayb ka yihiin qorsheyaal ay ku doonayaan inay uga hortagaan Somaliland aqoonsigeeda, waana mid ay ku wada socdaan ayaga waa maamulka Xasan Sheekh, Jabuuti, Jeneeska, Masar iyo qaar kaloo fara badan.
Raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii la iska celin lahaa ayaa la rabaa.
Dhalinyarada maanta dhulkoogii iyo masiirkoogii iyo waxaweeye qadiyadoogii lagu dulgadanaya waxaweye iska wada aamusan oo hoos jooga.
Iyo aynu joogno ma jiro reer reer u taliya. Reerkan inala jaarka Hargeysa iyo Burco degan, inamada ay soo dirsadeen degdeg gobol.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo golaha wakiilada Somaliland si wada jira ama si isku mid ah ayay uga hadleen kulankan Muqdisho ku dhex maray safiirka Turkiga iyo Wabarkan hadda hanjabayo Turkidu dhex fadhiyaan. Haddii marka hore Turkida kula socdeen qolyahan Xasan Sheekh colaad ka dhacda gobolka Awdal, iyo haddii aysan kula soconba, hadda way ku khasban yihiin inay ka hortagaan dhagar kasta qolyahan Xasan Sheekh ay u maleegayaan gobolkaasi, sababtoo ah iska daa dagaal ka dhaca gobolkaasi, haddii ay ka dhacaan rabshado mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya Turkida, waayo ayagaa lagu agsawiray Wabarkani kooxdiisa oo hanjabaya. Aan kasii guddi qodobkaasi. Muddooyinkii dambe Hargeysa waxaa ku sugnaa Xamse Warfa oo ka mid ah dadka loo tiriyo isaga iyo Ilhaan Cumar inay ka mid ahaayeen qolyihii dagaalka rida Laascanood. Dagaalkaasna waxaa laga lahaa ujeedooyin fara badan, waxaana ka mid ah ujeedooyinkaas laga lahaa dagaalkaas Laascanood in lagu baajiyo ama looga hortago bandhig military ay ku sameyn lahaayeen Berbera ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda. Waa kana isaga ka sheekeyn doona Xamse Warfa waxyaabihii baajiye dholatuskaas inay ka mid ahaayeen colaadii iyo dagaalkii ee Laascanood, waana loogu talagalay, waana fuusto ay soo riixeen Ilhaan Cumar iyo tiimkeedii ka agdhowaa xukuumaddii Biden, Xamse Warfaan oo ka ahaa la taliye.
In xilligii aad ku jirteen xukuumaddii hore ee madaxweyne Biden, waxaad dadaal dheer u gasheen in xal loo helo qeyb ka mida Soomaaliya oo stateka la yidhahdo Khaatumo State, oo ugu dambeyn markii dambe dagaala haba dhacaan hadda noqday state ka mid a stateyada dowladda federaalka Soomaaliya sida rasmiga loo aqoonsan yahay. In ase yeeshee xilkii isbedelay, waxaa qabsaday Donald Trump, waxaa soo baxay warar ka duwan wararkaas oo sheegaya inay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo ololeynaya in Somaliland gooni loo aqoonsado. Taasina waxay farxad gelinaysaa shacabka ama dadka ku nool Somaliland oo shalay u haystay inay idinku haydeen derbigii ka mooseeye diidanaa. Raje intee leeg baad ka qabtaa inay dhici karto in maruun Somaliland Maraykanku uu xukuumad madax bannaan u aqoonsado?
Wal horta waxaan rabaa inaan saxo Maraykanka Somaliland iyo Khaatumo iyo Soomaaliya oo dhanba maaragtay qolo uu interest gaara ka leeyahay ma jirto. Interest permanent oo isaga ah oo Maraykan aan buu leeyahay mooyaane, koox si gaara taageero gaara loo sameeyey ma jirto. Laakiin waxaa jira in markii dagaalkii Gooja Cadda uu jiray in xukuumaddu ay soo saartay in dagaalkaas la joojiyo, madaxweyne Muuse Biixi lagu dhiirigeliyey inuu ciidamada ka soo saaro. Laakiin markay taasi jirtay, waxaa sidoo kale garab socday in xukuumadda Somaliland aanu calaaqaad toosa la lahayn, in aan maaragtay aanu kala shaqaynaynay in calaaqaad maaragtay portiga Berbero kale wada hadal iyo howlo meel fiican maraya baa jira. Waxaa igu maqaalaha xukuumaddu hadda inay soo celin doonto, xukuumadda Trump hadda inay arrintaas soo celin doonto oo berigii hakad loo geliyey dagaalkii iyo khilaafkii markaa taagnaa loo geliyey. Arrinta aqoonsiga, xukuumadda weli waa cusub tahay, 6 bilood bay joogtaa. Maraykanku kolley mowqifkiisii ahaa 40-ka sane lasoo dhaafay isma bedelin, ee ahaa in maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadasho. Inta wada hadalkaasi uu imanayana ay Soomaaliya oo guud oo hal wadan ah ay aaminsan tahay. Wax mowqif oo iska bedeloon hadda ilaa tiimka Trump aynu ka haynana ma jirto. Laakiin calaaqaad xukuumadda Trump ma la yeelanaysaa maaragtay Somaliland?
Way la leedahay, wayna la yeelanaysaa. Bilaha iyo sanadada soo socdana Maraykanku strategic interest gaar.
Tiimkan Wadani hadda hogaamiyey Somaliland way jirtaa waxyaaba ay ku ammaanan yihiin, sidoo kalena way jirtaa waxyaaba ay ku liitaan, dhaliilna ay ku leeyihiin. Dhaliishaas waxaa ka mid ah inaysan kala aqoonba saaxiibkooda iyo cadowgooda. Cadowgaasna keligood cadow ma ahane, waxay cadow yihiin guud ahaan jiritaanka ummadda Somaliland. Waxaana tusaalaha ugu yar ah Xamse Warfa. Qaar kaloo kasii liita way jiraan oo qaarkood ba u dhasha Somaliland. Waxaana ka mid ah nin sanad ka hor ku sheegaya nidaamka Somaliland nidaam ay leedahay Xabashi ayaa caawa dhex jiifa Hargeysa. Ninkaasi qaar kaloo fara badan marka lagu ag arko xukuumaddan Wadani, dadka qaarkood matag baa qabta. Waa halkii sarhalagane. Waxayse u muuqatay ilaa hadda tiimkan Wadani inaysan waxba ka baran in Khaliifkii qiyaameeyey. Somaliland siday u leedahay saaxiibo badan ayayna u leedahay cadow fara badan, haddana waqtigan la joogana kuma sii jirtaba. Ugu dambeyntina kusoo gabagabaya mawduucan caaway, waxaa sii xoogeysanaya xiisadihii waayahanba ka taagnaa deegaanaha dhaca bariga Sool, xiisadahaasoo la xiriiray shirarka siyaasadda deegaankaasi ay ka wadeen qoliyaha Xasan Sheekh, siyaasaddaasoo ka hor yimaadeen badi qabaa'ilka deegaanku ahaa Sool Bari iyo Sanaag Bari. Maanta ugu dambeysay maamulka Xasan Sheekh waxay ku xireen shardi si loo aqoonsado maamulka ay rabaan qolyahani Dhulbahantay, shardigaasoo ahaa in la siiyo beesha Fiqishiniya Hawiye guddoomiyaha baarlamaanka deegaankaasi. Shardigaasi maamulka Xasan Sheekh deegaankaasi mar kale wuxuu ka abuuray xiisad kale oo hor leh, waxaana ka hor yimid shardigaasna qabaa'ilo badan. Deegaankana hadda lagu gorgortamayo ma ahan deegaan cusub oo deegaanada Dhulbahantay. Waxayna u arkaan qabaa'ilkaasi shardigan Xasan Sheekh mid ay ku doonayaan maamulkiisa in deegaanadoodii ay awood ugu sameeyaan qabaa'ilo marka hore deegaankaasi aan la sheegan jirin. Shirkaas ka socda Laascaanood muddooyinka dambe gadaalan ka riixdeen qolyahan Xasan Sheekh. Marka hore waxaa isaga dareeray beesha Warsangeli, haddana waxaa u muuqataa shirkaasi inay isaga dareeri doonaan qaybo ka mid ah beelaha Dhulbahante.
Wasiir Cali Xoosh markuu xeerka Maxamuud Saleebaan ee Katislowga markuu wax ka soo bedelo ayuu arrintan inuu annaga nagu khasbo annaga, laakiin
Aqoonsiga laydinku quuqinaayo war waa been. War aqoonsiga baasee Dhulbahanta u baahan yahay ee waxoodii lagu burburinayo baan garan waayey. 2 sannadoodoo ku meel gaadha baad ahaydeen Dhulbahantoowe, labadaa kaantarool waad daafi kari weydeen. Maanta oo 5 sannadood aad qaadataan oo aad firdhiyo keentaan, labadii kaantarool unbaad joogaysaan. Midka rasmiga aan idiin sheegayana waxaa weeye qoladaa Maxamuud Hartiye soo tallowday haddeerba ergooyinkii baabuurtoodii bay kaxaysteen oo laamigay mareen, halkaa iyo Sarmaayo iyo Carmalay ka gudbeen. Kuwa baarlamaanka ku jiraana waa la mid. Run baan idiin sheegayaa, haddii aanay helin waxay dugsadaan, haddii aanay helin wax ay sii raacaan oo dhulkii la tagaan, haddii aanay helin wax la falqaada, way iska tegayaan. Maxaa wacay? Dee Lascaanood guryo kuma ay lahaa. Maxaa wacay? Dee labadii sannadood ee lasoo dhaafay baarlamaankii hore waxay yidhaahdeen mushaharba maanaan qaadan jirin. Dee ninka Dhulbahanta gurigiisii buu joogaaye, kan kale sidee buu ku joogayaa?